What are tetracyclines used for? Marka fasalkan la yiraahdo tetracycline daawooyinka ka soo jeedaan maxaa ayaa loo isticmaali doonaa? Tetracyclines are used, fasalkan tetracyclinkan daawooyinka kasoo jeedaan waxaa loo isticmaali doonaa widely, si ballaaran, in both, labadaba, human, bini'aadinka, and veterinary medicine, iyo daawo loo isticmaali doono xoolo ahaan. Sida ereygan, yani daawada la yiraahdo tetracycline HClPO waa daawo inta badan oo kanini ah laga qaato afka, waxaana inta badan dadka Soomaalida u yaqaanaan capsule eri. Marka waxaad ogaataa in fasalkan tetracycline daawooyin kasoo jeedaan midkoodna loo isticmaali doono bini'aadinka iyo xayawaanada loo isticmaali doono. For example, tusaale ahaan, tetracyclines, fasalkan tetracyclinekan daawooyin kasoo jeedaan, have been used, oo loo isticmaali doono, waxaa ka mid noqoni doono for the prevention, yacni in looga hortago, of malaria, duumada. Marka waxaad ogaataa in malaria ay leedahay daawo u gooni ah, taasoo guud oo loo yaqaano anti malaria drugs. Marka maadaama ay leedahay malaria daawo u gooni ah oo loo isticmaali doono, marka waxaad ogaataa yacni qof kasta maanta adiga malaria iskaga shaki qabo, yacni hadhowda marka waxaa loo isticmaali doonaa in ka hortag ahaan fasalkan tetracyclinkan daawooyin kasoo jeedaan, sida tetracycline HCl, doxycycline ama daawooyinka kaleba oo idin soo hoosgali doona fasalkan tetracyclinkan. For the treatment, in lagu daaweeyo, of moderate to severe acne, yacni haddii oo finankan wejiga kasoo baxayo ama jirka ay kasoo baxayo hadduu u dhexeeyo dhexdhexaad iyo mid aad u daranba, waa ayaa loo isticmaali doonaa fasalkan tetracyclinkan daawooyin kasoo jeedaan.